Siyaasadeed baynu ku jirnaa. Madaxweynuhu halkaasuu ku jiraa, godoon siyaasadeed buu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddeedii meel buu kaga xidhan yahay. Waxaa hadda layr yar ooga baxay Somaliland oo aad ka war haysaan inay yihiin goonigoosad diiday soomaalinimadii iyo midnimadii. Shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku tixgelinaynaa rabitaankooda." Rabitaankoodu waxa weeye ummadda reer Puntland in la kala gooyo. Madaxweynaha halkaasaa waxaa ooga baxay hadda war ooga baxay oo godoonka siyaasadeed wuxuu la galay Somaliland buu la galay. Iyadoo halkaa ay marayso, madaxweynuhu wuxuu leeyahay: "Shir baan waxaan ku qabanayaa mucaarad." Qayb mucaaradkii ka mid ahayd oo waagi dhowey diiday go'aamadii iyo talooyinkii iyo heshiiskii la gaaray buu wuxuu yidhi: "Garowe waxaan ugu qabanaynaa shir." Nimanka mucaaradka ah oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isaga oo gol haddeer in wada hadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeeraan inay dhahaan: "Madaxweyne, leg lagugu daryahay, maxaan samaynaa?" inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaani. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaanin, ciddii markaas rabta wadahadal iyo soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowa keentid, waxaa jira wasiiro, xildhibaano, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin. Waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid.